Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta dhammaanti waan salaamay. How are you doing, guys? It's me, Suleeqa, aka Suleeqa Podcast slash Lifestyle. How are you doing, sister? Iska warama, ma fiican tihiin? Habeenkaneeti waxaa waaye habeenkii Axadda ahayd. Markaa routine-ka idii soo geliya kadib ayaa waxaa u kala baxay fareemadaaseyta. Almost waxaa arkaysan one month haddaysan ka badnayn mise ka yareen. Kadibna fareemadiiaan ugu dambeyntii soo caga dhigtay in aan xidhxidho. Waxyaabaha ka baqaayo way ahayn, ma ogtahay, because ma hubin meesha aan ku xidhaayo. Meesha aan ku xidhaayana idinka ayaan rabaa inaan idin soo weydiya. Ani ree Snapchat waa yaqaanaan. Haddaa rabo inaan guriga wax ka bedelo, haddaa rabo inaan wax iibsado, waa weydiiya. Waxaa dhahaa: "Asxaabey, colorkan iyo colorkan ka waran? Asxaabey, sidee waaye hadaa halkan ku dhashiya, hadaa halkan ku dhashiya?" Okay, waxaa soo socda su-aasha ugu muhiimsan muuqaalka. Ka degdegin, daawo processka aa maraayo, ila dhammaystiro, ila xirxir fareemadaas. Fareemadaas magacyo qurux badan oo Ilaahay heybad iyo sharaf siiye weeyaan. Meesha aan ku xirayana idinka ayaani laga rabaa. Muuqaalkanka ku xiga anoo meesha aad soo go-aamiseen ku xidhay, miisaskii iyo alaabihii aan soo iibiyo xirxiran oo diyaar ah oo aan la soo raagay ayaa iga heleysaan. Ma fahateen, abaayaalo? Handy woman ma ihi, iga raali noqdayaa. Nin baa sugayaa, nin iska mashquul oo midhaa reer Oslo dhan uu xirxiro alaabaha aa sugaya. Hal miis waa xirxiran karaa, laakiin waqtiga iga qaadanaysa iyo tacab iyo xoog. Mida kalena, mataqaana, alaabaha wax lagu xirxiro haddaadan haysan, curyaana tahay. Hadda go-aan waxaan ku gaaray inaan soo iibsada alaabaha wax lagu xirxiro, dariilka iyo waxaasaytay, saa waxyaabahayga yaryar aniga u xidho. Taama isla garanay. Gabdho badan hadday jiraanna isoo dhiirigeliya. Intaasaa idinka rabaa, inaa waxyaabaha lagu xirxiriyo sida easyga ugu fudud. Hadda wiilka markuu i yimaado waxa xirxiraya, waxaa rabaa inaan dhaho: "Walaalo, waa shaqadaada, waa ogah, please, laakiin ibar sida wax loo xirxiro iyo waxyaabaha aa u baahanahay." Talo ma iyeelaya, walaalo? Ya talo hadaa dhaho iskuul baan kaa gelayaa, lacag baa ku siinaya. Anyway, halkaas waxaa soo shubtay biyo kulul iyo liindhanaan si aan labalabo dareemaye. Marka waxaa isirislooqo biyo kulul iyo liindhanaan waa cabi jira caadi ahaan, laakiin waan yaro joojiye, ilkahaygii baa daciifay, sugaroorka lagu cabirin kuma cabi jirin. Anyway, waxa aan sameynayaa marka alaabta xirxiran gidi fareemada meesha u go-aamiseen waa inoo iman doonaa hadda, laakiinse waxaa wey inaa ila xirxidhnaa. Waxaa horta hore markaa ka dalbatid Temu aan ka dalbaday, inkastoona qoraaladan aanan laga heli karin Yurub oo kale. Temu ah ka dalbaday. Temu markaa ka dalbaday, waxa aan raadinayay cabir la eg. Isma dheheenin 40/50 cabir ahaa helaysa, laakiin inay maskaxda ka waalan yihiin cabirka meesha ay ku qoreen iyo fareemo sawiradu waa kala weynaayeen, aada iyo aada u kala weynaayeen. Saa arkaysaan, waa jaray, waa arkayseen. Markii aa furay, naxdintii igu dhacday. Waxaa isiri: "Fareemadana bilay ku yaalaan, ma celin karti?" Because sharciga waxaa waaye after one month Norway waa celin kartaa. Wixii waxaa taaganahay maxaa u kale, laakiin maskaxiyan markaa fakray, waxay ugu talagaleen inta yare cad ee sharaxaada aan lahayn inaa iska jari karaysid. Waa kaasaa markuu buunka igu yeeraa wuub. Kadibna markii dambe waaba la qabsay. Markii ugu horeeya wax kastoo ugu horeysa culeysa kula noqonaysaa. Markii ugu dambeysa markii aan dhex galay, aan iri: "Suleeqoy, alaabtan way kuu taalaa." Waxbaa maraa isiri kaamirada intaa damisid maba iska dhigtaa xaggaasiiti. Haddana waxaa iri: "Suleeqa, has dhiibin, dhedheel ha isku dhiibin, naag jilicsan matihide, dhedheel ha isku dhiibin." Kadibna cabira hadda saa u samaysanay, waa arkaysaan. Waxaan kii gadaal laga gelinaya aan ku cabiray. Inta aa jaraayo aan fiiriyey, inta quruxda badan ma iska jarin, inta cad markasta iyaga xataa way kuusoo cabireen, fahamta intaa jarit. Laakiin waxaa wanaagsanaan lahayd inay waraaq soo raacayaan ee dhahayaan cabirku waa intaas, laakiin intaa waxaa ugu talagalna inaad jirtid. Laakiin China wey, China miya anaga la tartami karnaa? Kadibna maqasa soo qaato, waa iska jaray, waa ku cabirtay, beautiful ii noqday. Kadibna gabdho, Ramadaankiyaa soo socdo, maasha Allah. Haddaa awoodda sadaqa iska baxso. Maanta waxaa lagu jira, ani maanta isdaahirinaaye, labada beri ugu dambeysa Shacbaan inaan ka gaaro oo soomaan rabaa. Gabdho badanna of course waa soomantihiin ila tahay. Marka waxaan rabaa Ramadaankana inaan cuntadeeda usii diyaar gareysto, inaan cuntasa sameeya ma rabo. 6da 5ta meelahaas afureynayo umaleyna, anaga waa noo dhacatay. Marka dee ciyaalka waa xilligii cuntadii wax walba loosa sameynaya. Marka waxaan rabaa inaan sameysto wiiga ugu horeeyo, wiig wiig inaan u sameysto qadadeeda aan hoos gashto. Inkastuu walaalkay i dhahay waa kula afurayaa. Marka markuu qof kula afurayana dee waxaa waaye cunto kulul inaa kasoo turtid. Laakiin Caasha diet ku jirtaaye, Dietkeygaas, alaabaheyga, cuntadeeda, dhalooyin IKEA kasoo gata. Dhalooyinkaas waa idin tusaya. Waxaa rabaa Isniin ilaa iyo Jimco, Sabti iyo Axadda cunto iska kullo, iska fancy fancy iska samaysanaan, fahamtay, in aan diyaarsado, oon gashto, oon soo saarto oo kuleysto. Walaalkeena cunto Soomaaliya kulley rabaa. Waa Faarax ma dhahamay, waa ka deyninaa. Kulley waa soo nin Soomaaliya cunto kululuu rabaa, cuntadiisa kulul, sambuuskiisi, hilibkiisi, bariiskiisi iyo mashaalidiisi iyo dhaashdhaashkiisina isagana uu sameeya, insha Allah, hadduu Ilaah yiraaho. Waxaa idin weydiinaya su-aal. Waxaa rabaa inaa ogaado dadka igu xiran inta wadan ay kala joogaan. Waxaa kaa codsanaya inaa iisoo qortid wadankaasaa joogaa Suleeqo, aan Ramadaanka ku soomayaa, mise xaggaasaa u dhoofay, aan rabaa bisha Ramadaan inaa kusoo soomaa. Ani markaa qiyaasay 70% gabdhaha Soomaaliya wada joogaan dadka igu xiran, laakiin commentiga waxaa igu soo qortaa: "Suleeqo, waxaa ku soomayaa meesha iyo meesha, siiba Xamar xaafadda ku soomay." Sidaa kaa rabaa, ka jawaabhe adiga su-aashaas ku taalaa jawaabteeda. Marka I can't wait always. Aan Ramadaanka waa jecla, waxaa ku jecelahay jirkaa nadiifiyaa, dietaan galaa, diet aanan ka dhicin, cibaadada Ilaahayna cagahaan u dhigtaayo xoog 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 yaa. Marka waxaan idin leeyahay dee iisoo qora, insha Allah. Oo anigaas waa ku qancay, waan daawanaya. Waxaa yara dareemaya warqada inaa qaloociyay markaa gelinaya, haddaa ila arkaysaanba. Walaalayaal, aniga wax qaloocan ma jecel, wax kasta inuu perfect yaho sinaadaan jecelahay. Marka gabdha Snapchatkeygana dee igu soo darsada. Shaqo cusubaan bilaabay. Shaqadeydii markaa ka taga, waa ogtihiin, hooyo kasto mise qof u bartay inuu shaqo noloshiisaba soo shaqeyn jiray, inuu guri iska fadhiyo ma aqbalaayo. Ani wadankan waxaa imaada anoo 15 sano jiro. Kadib 15 sano markaa jira, dee dugsiga dhexe aan galay. Waxaa jirto waxaa baranaysa. Aniga high school basaa dhameeyey, jaamacadii afaarahaas ma sii gelin. Dadka iskuulka jecel ma aheen, iga raali noqda ciyaalkeyga iyo maqli malaan aamuse. Marka adiga waxaan dhameeyey, dee tacliin waan haystaa, shahaadana waan haystaa. Marka praxiska iskuulka shaqada saa u bilaabay, weli waa ugu jiray. Kadibna waxaa usoo guuray Oslo. Haddaan iskiin baro, Oslo markaa usoo guuray 12 sano ka hor. Kadib shaqadii ugu horeysay aan bilaabay waaniga ka tagay, saa arkaysaan. Aaday igu calool xumeed, aad aa u niyad jabsanaa intii ugu dambeysay. Kadibna shaqo aan raadinayo oo dreamkeyga ahayd, markaa hooyada noqday, caqabado badan aan ciyaalkeyga ka tegi karin ila soo wajaheen, xaalado badan aan arkay aan rabin inaan ka hadlo. Waxaa jecleystay in aanoo gurigeyga joogo aanan shaqo la-aan ahaan karin. Tii 2 sano aan raadinayo almost, been idinma sheegaye, aan yacni kabaha igaga dhamaadeen oo niyad jab badan kala soo kulmay, oo raba inaa idinla wadaago. Maanta markaa comfortable ku dareema shaqadana hadda hayo aan helay. Wallaahi maalintaa helayna dareenkeyga ma malayn karaysid, because anoo shaqadeydii go-aansaday inaan ka tago iyo anoo raba riyadeydii waxa ay ahayd, iskuulna ma rabin inaan tago. Daacadda markaa idin sheego, mise aan wax sii barto, programkaas kuma jirin, because maskaxdeeda abaayo waxyaabo badana ka buuxaan. Ciyaalkeyga ayaan jilbaha u dhigtay, aan dhulka ugu dhufsaday. Aan rabaa in aan inta ay yaryar yihiin iskuulkooda ha noqoto, wiilkeyga Haashimna noqoto, caawimaada uu u baahan yahay iyadoo full ah 100% aan 100 kale ugu sii daro, aanu caawisto. Sababtaa darteed ayaa kamid ah waxyaabaha aan shaqadeedii uga tagay mise culeyska iga soo wajahay. Marka aa haysatid ilmo u baahan xoog iyo tacab iyo inaad bartid wax suu keligii isku bixin lahay, way adagtahay inaad ka baxdid oo ka shaqaysid. Wixii wax fahmaya fahmaya, waxaan wax fahmaynina dee ima fahmayaan. Fahamka waa loo kala dhashaa. Marka alxamdulilah, hadda shaqada aan hele aada ugu qanacsanahay, laakiin shaqo kasto bilowgeeda waxay haysataa caqabadooyin badan, waxay haysataa, yani waxaa ka wadaa, shaqo markaa bilaabaysid bilowgeeda kuma qanacsanid.
Okay, su-aala idin weydiinaa. Su-aasha ugu muhiimsan idin weydiinaa, derbigan waa hagaajinaya, okay, rinjiya marina, duleeladaasna waa habeena, iska ignore garee. Okay, aniga waxaa ku fakiray dhinacan cuntada korkeeda inaan ku dhegsado. Alxamdulilah, Allahu akbar, subxaan Allah, intaa ku fakiray. Laakiin waxaan sir Suleeqo, waxay noqonaysaa saf meeshaan, qurux ma noqonayso. TV-ga korkiisa hadaa ku dhajiyana, de walaalo, TV baa daafilna daawan karaa, wax saqajaanimaa soo galay magaca Ilaahay korkiisa. What do you think? Muhiim ay ii tahay inaan su-aasha iga soo jawaabto ya.
Yacni waxaa ka wadaa, mataqaanaa, Oslo markaa soo degaa, shaqadeedii ugu horeysay aan bilaabay, Marka dee shaqo private tahay iyo markay tahay ta dowladda way kala lacag badan tahay wadankan. Lacagtaa ku bilaaba kuma qanacsaneen. Yacni pointigeyga haddaa ay fahmaysa, shaqo kasta markay kuugu cusub tahay waxaa is leedahay talow heerka aad kusoo shaqeyn jirtay, lacagta kusoo shaqeyn jirtay iyo lacagta hadda ku shaqeynaysid isma laha. Markaa waxaa isbarbardhig ah bilaawdid, yacni mise aad samey sidoo kale ayaa ka wadaa. Laakiin alxamdulilah, way soo hagaagaysaa, wadadii saxdaa ku jiraa. Wax kasta bilowgeeda waa cidhiiri, waa caqabado adag. Waxaa weeye waxyaaba aadan ku qancin baa arkaysaa. Waxaa dhehaysaa, "Waxaanaaba sameynaya, why I'm doing this? Why waxaan isaan ugu socdaan?" YouTube-ka bilowgiisa meeqa jeer idin dhahay waa isdhiibaya, waxaanay timaba socdaan, viewskii, subscribe-kaygu waa yaryahay. Maantana meesha aad taagana, alxamdulilah baa taaganahay, waa ku qanacsanahay. So that's why aan ka wadaa pointigayga haddaa fahmaysaan. Marka taasna waa idinkaga sheekeyn doonaa. 2da sano shaqada aa raadinaya aad tan ku bedelan lahay, 2da sano bedelkeedii Ilaahay isiiyey, samarkeygii, tasbiixdeedii, Ilaahay berigeygii, hooyaday oo iisoo duceynaysa, idinkoo ii duceynaya, idinkoo i fahmaya, idinkoo i taageeraya, aadaa ugu mahadsantihiin. Taasna markaa comfortable kusoo dareema ayaa inta idin soo ag fadhiisto aan idin dhahayaa taas iyo taas iyo taas iyo taas weeye, saas weeye shaqada hadda helay, saanay ku saabsan tahay. Marka anyway, halkan ciyaalka waxaa u sameynayaa casriyo, bura u sameynaya. Burka aaday u jecel yihiin ciyaalkayga. Burkaaneetii dhammaadkiisa idinma tusin, laakiin muhiimadda waxaa waaye, mataqaanaa, wax kasta oo qasaysid biyo kulul mise caano kulul ku qaso. Kadibna qadaan ku tuuray, baastaa sameynoyaa. Hilibkii duqadaa soo saartay, banaanku i yaalay. Barafki markuu ka dhacayna waxaan samey, aniga suugadeyda baastada waa taqaanaan, ma jecli inaan baradho ku daro, laakiin ciyaalka baradhada waxaa u geliya air fryerka, geeska u saaraa. Baradho kuma daro, basal badan badan, laba xabo basala, toon xabad weyna, iyo waxaan shiidaa qudaaraha adduunka oo dhan baa isku shiidaa. Marka aniga suugada badan ee casna ma jecli, that's why suugadeeda markasta u caddahay. Ani suugada Soomaalida ee, maxaa la dhahaa, dadku samaystaan yaanyado, baradhado, casaanko, adduunka oo dhan ma jecli. Kadibna qudaartaasoo dhan iyo tamaandhadaas noonool aan isku shiiday. Kadib hilibkii iyo bariiskii iyo bariis ah, hilibkii iyo xawaajiyadii markaa isku shiilay ayaa basal aan jajaray ayaa afka u gelin doonaa. Hadda ma idin duuba talo. Hilibki ma arkaysan soo u shiilmay? Kadibna basal, laba xabo basal aan soo jajara afka u geliyey. Kadibna wixii aan isku soo shiishiiday waa kaasaa. Gabdho, muuqaalkayga halkan kusoo gabagaboobayaa. Waxaa kaa codsanaya hadduu channelka subscribe ku ahaynaa subscribe noo saartid. Assalaamu calaykum, peace, Allah, bye.